Waa barnaamijkeennii Hawraar iyo Hoga Tixraac iyo mar kale anigoo ah Abwaan Axmed Xaaji Kabax Siciid ayaa idiin soo jeedinaya. Waxay inoo socotay oon cishadii hore ku kala tagnay, waxaynu soo qadimaynaa godadka sugaanta intii la isla garanayey iyo intii aan isla garanaynba. Bal waxaynu soo qadimaynaa inta wax laga heesay. Waayey markaa bal godadku waxaynu nidhi saddex nooc baynu u dhigno. Waa god fariimeed, god hawleed iyo god ciyaareed, iyo qayb dumar oo god afraad lagaga dhigo oo buraanbur laydhaah. God fariimeedku gabayguu ahaa, geeraarkuu ahaa. Hal waxaa jiray sagaal nin oo walaalaa sideennaa laydhaah oo uu ku soo darsaday nin gaari sahansaday. Godkaasi ayaa saddexeeyey oo god fariimeedka saddex ka dhigay. Waayay dumarkuna mid bay lahaayeen oo godkaa afartaa god waa god fariimeedyaa laydhaah. God hawleedkana waxaa la ydhaha wax alla wixii tii shubaasha, tii geela lagu aroorinayey, tii ma garanaysaayey kabadda lagu tolayey, tii dibiga marka beerta la falayo la qaadayey, tii aloolka, tii hararka, tii dhiisha, waxaasoo dhanna waxaa la dhahaa hees hawleed oo god hawleed ayaa loo bixiyey. God ciyaareed oo ah wax alla wixii dhaqan ahaa ee aynu ku ciyaari jirnay. Godadku waa noocaa, waa saddexdaa god. Waayey godadkaynu soo jeedinay waxay ahaayeen gabay, geeraar, giblo, baarcadde, jiifto, maqalay warlay, maroodi candhoole, shubaal, sideed sagaal nin oo walaalaa, hooye baas, shirab, car idaali, biijoy laabo, masafo, dhiishii burow iibax iyo guurow. Dhiishii buroy iibax iyo guurow. Waayahay godadka aan la jeedin ee god hawleedka ahaa ee ciyaar dhaqameedka ahaana waxay ahaayeen sidan. Bal ciyaar dhaqameed oo dhan: xoog weyn, hirwo, Saylici, botor, jafle, jerey, saddexley, jamaliyadda, bismilla, daf, mingiska, shandhaco, siginax, boorane, hariimaahee, saargado, walasanqo, riixa, dulmar, daweyla, guuxa, casriya, misna, mataantaydiyey, sida roobka, qalbilula, qarshe, riqeeya, xamdi, shukulo, jaandheer, muraseeyo, hogalfiid, sidaa weeyi, yackoo, hoollaban, hanahaaban, Ceerigaabo, silimbaawiya, dowladamiin, surow, xayaad, awbatiikhow, dila kabiiro, bullo, shabshable, shooba, sayla, wiirawiiro iyo silimbaawiya. Way jiraan 11 god oo iga maqan oon aanu hayo, laakiin meeshii waxaan oo dhan waa ciyaar dhaqameedo. Meeshii laakiin lagu ciyaarayay 11-kaa god iyo gobolladay ka soo jeedeen baanan weli helin. Laakiin halkan ciyaar waliba siday u dhacdo iyo gobolka ay ka soo jeedo intaa waan idiin haya. Waayahay Godadkii dulucda ahaa ayaa hadhay iyo afmaldahanayaashiina waa ka gaar, oo afmaldahanayaashuna waxay ahaayeen qofayn, humaag, ekeeye, sarbeeb, yamxeero, sila sugan, xus, dayro, duurxul iyo shareero. Waa 11-ka. Badweynta dulucdana waxaa la dhaha lagaado, gunuunuc, garnaqsi, baane, hogo tusaale, jees jees, ammaan, dhaadasho, dardaaran, sooyaal iyo qoonsi. Waa yahay saddex god oo heesihii kuwii lagu ciyaarayey ee aynu soo naqaanay ahaa oo ka dhinaabal intii laysla yaqaanay aan inoo jeediyo horta oon inoogu dara halkii hore. Dabadeed waxaynu u geli doonnaa saddexdaa god kadib qiimayntii habka loo qiimaynayo heesaha iyo godka ugu horreeya oo jiifta aynu maanta ku bilaabi doonno. Waayahay, shirab baa jira. Waa ciyaar dhaqameed gobollada Banaadir laga ciyaaro. Waa sida ay u dhacdana waxaa ka mid ah: aree aree bir aan noqotaa, aree aree aa ku baalgelayna, aree aree bacaan noqotaa, aree aree aa ku baal marayna. Waa ciyaar dhaqan oo dadka ku hadla iyo dhaqankooda iyo afkoodaba tixgelin bay mudan yihiin. Gobollada Banaadir laga ciyaaro. Waxaa ka mid ahaa heesaha ku soo baxay ee hirgalay ee la qaaday: idee idee igaariyow idee, imaw imaw agtee iyo imaw. Waa shirab wey. Waxaa ka mid ah hees yaroo beri dhoweyd la qaqabsan jiray oo ahaa dhakac dhakac aan dheelo, dhakac dhakac aan dheelo. Saasay u dhacdaa: idee idee igaariyow idee, eeg, aree aree bir aan noqota. Godkay ka timid waa shirab. Saasuu godkaasi warkiisu u cad yahay, wax la isku qabsan karana ma aha. Waxaana leeyahay dadka ku hadla afkoodan iyo dhaqankooduba tixgelin bay mudan yihiin. Godkaasi kow. Aan ku daro godkeennii labaad ee biijay laabo oo ahaa godadkii ka dhinnaa inta laysla yaqaanay ama heesihii hirgale ee la tirinayay oo dhan lagu qaaday. Godadkaasi ayay ka mid ahayd biijay laabo. Waxaa ka mid ahaa nin haraad qabo oo hogol roob arkayo oo hangadaan ahe, oo nin haraad qaba oo hogol roob arkayo oo hangadaanahe. Saasay u dhacda: biijoy laabo, biijoy laabo, biijay laabo, nin haraad qabo oo hogol. Haddii lagu fadhiisiyo waa isku tiro, waa isku god. Waxaa la tiriyaa markaan leeyahay waa isku tira leeyahay, waxaa la tiriyaa shaqalada xuruufta yaryar ayaa la tiriyaa. Biijay laabo waxaa ku soo arooray oo laga sameeyey maansadii uu Hadraawi ka sameeyey ubaxey ubaxey indhayaa badan kugu eegma batee maxay kaa uriyeen. Maansadii dhaxalgalka ahayd ee hoga tusaalaynta, wacyigelinta iyo dardaaranka xambaarsanayd ee uu Hadraawi sameeyey ayaa laga sameeyey oo ahayd ubaxey ubaxey indhayaa badana kugu eegma batee maxay kaa uriyeen. Dulcaha ugu qaalisanaa ee ku jiray waxaa ka mid ahaa bal ardaagan jalleec umul baa hurudo ilmahay dihataa xalay eydu cunte. Baleg sida uu ugu soo dhigayey hoga tusaalaynta wanaagsan ee qaaliga ah ee uu ka dhaadhicinayo abwaanku dadkiisa marka uu wacyigelinayo, qaab dhaqameedka uu u fidinayo ee suugaanta uu dhexalsiinayo, uguna dardaaranayo, uguna tirtirsiimo gelinayo. Bal haddaba u fiirsada wala ayaa ahayd sidan. Waxaa ka mid ahayd inankii oon isaga laftiisa la gaadhin oo hebelkaasi oo personal attack shaksi abbaar lagu samayn oo uu toos guudmar duurxul uu sameeyey. Kal afraad kal afraad birta kii ka aslaa ooridaydayeye aroosoo magacaa un la yidhi. Duurxul buu gebigiisiba ku sameeyey oo ahayd shaksi abbaar kumuu samayn. Qaabka wax la isugu gudbiyo, qaabka wax la isugu sheego, qaabka ay dhaqankeennu ahaa ee fariinta god fariimeedka loo gudbinayay. Bal adeeg waayahay, hidiyo dhaqanku wax la soo koobi karo Soomaali marka la ydhaa oo hidiyo dhaqankooda ka sheekeeya la ydhaa ma aha. Dadka Soomaaliyeed hidiyo dhaqankooda waxaa la ogyahay oo adduunyada gebigeedu isla ogyihiin, cid kastoo aqoon-yahanina buug ay ka qortay laga diyaariyey, in dadka Soomaaliyeed aanay caydh ka ahayn af Oo afka dunida afafka ugu hodansan carabigu baa ka hodansan baa la ydhaha, inaanay af caydh ka ahayn, caqlina aanay caydh ka ahayn. Waayo afka noocana ee barwaaqada ah ee ugbaad kale ee cosab kale ee maankiisu u foofay. Bal maanka Soomaalidu waxay ku foofisaa meel ugbaad leh oo barwaaqo leh. Maanka maaha meela abaara in loo foofiyo. Maanka lafkiisu wuxuu u baahan yahay foof, foofkeedana meel barwaaqo iyo ugbaad oo dhaqan iyo xikmad iyo milgaha sooyaalka taariikhda aynu ku lahayn ayaa la marin jiray. Marka Af Soomaali caydh kama aha baa la odhan jiray. Inaanay caydh ka hayna maxaa caddaynaya? Habdhaqanka ay leeyihiin, milgaha taariikhda ay ku leeyihiin dunida. Waayahay, bal aynu jallaacno in yar oo taariikh ah oo wanaagsanayd oo ay ma garanaysaay dadkeennii hore markii dhaqanka la waraabiyey dumarka, markii ma garanaysaay si wanaagsan loola dhaqmay, wixii ay burqadeen waynu jeedin doonaa. Dumarka Soomaaliyeed halkay kaga jiraan oy dumarka dunida siday ku yihiin, inay ka qaalisan yihiin iyo inay ka raqiisan yihiinna anaa maanta idiin kala caddaynayaba. Oo kow, nin abwaanaa beri yidhi: hablaha Soomaaliyeed waraabe maxay hayaan, maxay doqon iyo hacoo intuu hiirtii galbado habeenbadh u soo dhiciyo hanfade aan kaba naxayn dadnimo ugu heelayiin, dadaal ugu hawlgalaan, maxay kayrkii ka hadhe wanaaggaba aan ka helin rug iyo hoy kula gam'aan, carruur ugu heesayaan, hugiisa intay dhaqaan darmada u hagaajiyaan. Ladeegna dhaqanka wax la soo koobi kara maaha. Hablaha Soomaaliyeed nin waalan maxay habaan eg, maxay hagayaan indhool, haweenku dulqaad badnaa, haweenku dulqaad badnaa, maxay horar iyo sikhraan hagaajiis leeyihiin. Inta ay dabiibeen ee cilaaj iyo doctor Gaboose iyo doctor kasta loo geeyey ay nag lagala soo quustay iyaguna dabiibeen, anuunbaa garanaya de. Naag weli dunida taariikhda mid kalena ku darsoo maan maqal naag nin waalan wax u dhasha naag Soomaaliyeed mooyaane kuma arag dunida taariikhdeeda. Dhaqanada waxyaalaha aynu kaga horreyno, isagoo saliidijiintiisa iyo dambaskiisa isaga soo walaaqday oo waxaan ku idhi nijaastii iska leh ayay u imanayaa. Intay ka maydhato ay ayar u yar cadaraysato unbay qolkeedii yarayd halkaa digriga ugu qabataa. Haweenka Soomaaliyeed halkaasii ku jiraan, markaasay wax u dhalaan, markaasay qaarkood ay miyirkii ku soo celiyeen bay baasweerkii ama wixii waalayey ee laga furi kara ahaa xawaaladii ay ka fureen, ay ka jabiyeen dhag oo si dhinka haysta maanta oo dantooda yaqaan, halgamaya, shaqaysanaya. Waxaan u malaynayaa ereygaa kolkaan inuu nin waliba nin xasuustay waalan oo ay naaguna haysay wax u dhashay. Run sheeg baa la yidhi, wax ku markhaati fura ma weydid, idinkaa markhaatiigaa. Maad aragtay naag Hindiyadoo nin waalan wax u dhashay? Maad maqasheense naag Ingiriis oo nin waalan wax u dhashay? Bal wakaasi taariikhda dunida soo baadho, taasi dee ii soo sheega. Bal idinkaa dee intii dhegadhegaynta dunida aadka ugu xeesha dheerayd baan la hadlaya. Halkaasay soo dumarku kaga jiraan. Bal hablaha Soomaaliyeed waraabe maxay hayaan, maxay doqon iyo hacoo intuu hiirtii galbado habeenbadh u soo dhiciyo hanfade aan kaba naxayn dadnimo ugu heelayin, dadaal ugu hawlgalaan. Intuu u soo dhacay ayuu dariiqii dhuxushale ka doonayaa oo uu doonayaa inuu arrinkiisa arrin ka dhigo qalad iyo saxba. Oy walaal, shaydaanka iska naar un ayar la idhaaho walaal ma anigo inan oo de walaal inan guri jooga ayad ayar ii quuri xumaa. Goor alla gooruu ninkiis rogay, waxaa suuragalaba in ereygaa erey wanaagsan iyo dadnimada iyo kalaamkaa wanaagsan kumay qayliyin, kumay ma garanaysaa washiiriyin, laakiin ereygii wanaagsanaa ay ku tidhi intay la noqotay intuu nacam aayar uun ku ma garanaysaa ku dhibiqday, ninkii ayuu soo diyaar garoobay, guuru soo fadhiistay. Waxaan garanayaa qiso ka dhacday wallaahi Gobyarey meesha la yidhaa. Qisadaasi waxay ahayd, bal aan ku soo noqdee, waa dhaqankeenii taariikhda Soomaaliyeed baynu ku jiraaye, meel la yidhaa Kurfa Shaydaan. Waa kuwii dhalinyartu ciyaaraha u gudi jiray. Aroos aroosyada ka mid a ayaa habeen loo guday. Dhalinyartan guday waxa ay bal haddaa waxay soo ciyaaraanba, ay ciyaarihii hidiyo dhaqankii ciyaar dhaqameedkii soo ciyaaraanba, waxa dhacday markii la kala hoyanayey ayaa la israacaayo in waliba qindi waliba reerkii uu ka yimiday ayuu dee Jihadooda u dhaqaaqa. Dabadeedna way dham'een, inan iyo inan daba socday, qindigoodii unbaa isla dhamay. Saaday u dhameen, meel alla meelay socdaan kolkay garan waayeen ayay galeen kurfi shaydaan bay galeen. Waa kurfi shaydaan, waa xabaalo la isla yaqaan oo neefka galaana waasho, qofka galaana u waashaa. Isla saaday u gashay, ijaarkii uga tallowday, inankiina ka tallaabay, ayaa waxaa dhacday inay inantii waalatayba. Xuf xuun baa galay. Way isla hadasho, shalmadun bay dhigatoo. Ninkii markiiba uu dareemay inay meesha ay soo galeen ay tahay kurfi shaydaan. Meesha intuu qabtay, shalmadii soo qaaday, gu yaray huwanayd ka soo daba qaaday, malkhabadeedii yarayd soo qaaday, ayuu gacanta soo qabto, ijaarkii xaggii ijaarkuu la soo dhuftay, uu soo celiyey. Inantii oo ay istoydeen oo reerkeeda uu garanayay ayaa iyada oo bad qabta oo caafimaad qabta, nacam, jismiyan, jidh ahaan waad garanaysaa, nin dhalinyara oo inan guri la galay, ku cidloodsaday oo miyirkeedii maqan yaho, suu doono ka yeeli karaa. Dhaqaniyan hadeeg halkay Soomaalidu kaga jirtaan kuu sheegaya dunida, umuu haliilin, umuu hunguroon. Intuu aayar gacanta qabtay ayuu reerkoodii dulgeeyey siduu ula sii jajabayey markii waagu dilaacay. Dabadeedna reerka ardaagiisii qolo joogtay golaha oo jiiftay ayuu isagoo gacanta haya intuu ooda iska guray ula dhacay, uu toosiyey mid. Inantan ma garanaysaa ku yidhi. Dabadeedna haa uu yidhi, waa ina hebel hebel. Hooyadii buu dabeedna inankii yaraana soo toosiyey. Inantiibaa dabeedna la qabtay gurigii. Inankiibaa la yidhi fadhiiso, odayaalinta loogu yeedhay, fadhiiso adeer, ma tegayside, gar baa lagu leeyahy. Xeer Soomaali ahayd ama dhaqan ahaa, inanku hadduu inanta shalmadeeda qabtaba, xeer Soomaaliyeed waxay ahayd inuu ama dee inanta aad diriceeda iyo googaradeeda sido, waa iska dulqaadun bay ahayd xeerka Soomaaliyeed. Adigaaba wata weeyaan, waa dameeraha adari ninkii furfuraa foofiye. Dabadeedna waxaa dhacday inuu inantii, bal haddee habdhaqanka Soomaaliyeed, halkaa markii la fadhiisiyey ee gartii odayaashii usoo fadhiistay, inanta iska dulqaad ku yidhahdeen, dee adeer, inanta googaradeeda iyo diriceeda aad waday aduunbay dee kuu joogtaaye, iminkaba dee ogown baa la yidhi, ama ha xawlaato ama ha waalato ama ha lagu jire. Dabadeedna maxaa dhacay? Inantii ayaa wadaada loogu yeedho, qur-aan baa lagu yar akriyo, fay bay noqotay. Dumarku way iska yar dee arrimo badan yihiinoo markiiba way soo yar gacan mariyeenoo inantii oo iska bad qabta oo aan la taataaban oo ayay arkeen. Dabadeedna inantii markii miirkeedii kusoo noqday ayay tidhi maxaa dhacay iyo halkeen joogaa iyo maxaa laygaga soo ururo. Dabadeedna halkii xusuus ugu dambeysay markiiba kusoo noqotay maskaxdii. Markaasaa ina hebel baa ku waday, sidaas iyo ciyaartii xalay baad ka timaadeen, sidaasoo dhaqankiinu dabadeedna uu ku keenay. Iminkana inankii geedkaa gar loogu haystaa, waxaa leeyahy inantii aad googaradeedii waday iska dulqaad baa la yidhi iyo diriceedii. Dabadeedna waxay tidhi ma bad qabaa? Haa. Caafimaadkiina Ilaahay ma iigu soo celiyey? Haa. Inanka waraabaha iga soo kaxeeyey ee dhidarkii iyo ma garanaysaa kayntii aad ogeyd iyo shabeelkii iyo bahalihii iga soo kaxeeyey la qabsan maayo. Intay odayaashii u tagtay bay tihi anigu lafahaygu waan bad qabaa, naftaydiina way bad qabtaa, jidhkaygiina wuu bad qabaa, inanka intaa iskugu kay soo daray la taataaban maayo, geedkana gar loogu dhigi maayo, layna odhan maayo iska dulqaade, halkaa ka bax bay tihi hebelow, cidi kuma haysatee. Haddee habdhaqanka Soomaaliyeed, inankii isagoo inankii yaabanaa fududaaday ayuu halkii ka kacay. Laakiin maxay tala ka weedhay? 3 habeen ayuu dadnimadii ay samaysay, furfurnaantii, dabeecad wanaaggii, habdhaqankii xikmadaysnaa iyo sidii ay ula dhaqantay ayuu 3 habeen soo celceshanayay, xusuustiisa kana gu'i weyday. Wallaahi inanta sidii samaysay ee sidaa u hadashay, wallaahi intuu ku noqday buu ku yihi walaal, waxaan u diyaarahay maanta inaan adiga ku guursado, waxaan u diyaarahay inaan kuu soo gogol fadhiisto, waxaan u diyaarahay oon walaal u heelanahay oon dhammayn waayey qaabkaad ila dhaqantee, walaal u diyaargarow guurkayga oo raalliga noqo. Dabeedna sidii bay raalli kaga noqotay, geel iyo gunyaba intuu ka bixiyey sidii ku guursaday. Habdhaqankeenna Soomaaliyeed sidaasay ahayn. Ladeeg tii intaan kuu sheegayo oo wax laga dhaxlay dadkeennii walaal. Marka abwaanku sida uu ugu heesay adeeg iyadoo qaldan ayaa lagu toostoosiyaa, oo afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaajara. Waa Abwaan Qaasim. Magligu waxa wey wax qoorta dadka kala gooyo sida seefta oo kale ahaa. Xawdana waa nafta. Nafsu waa carabi bay ka timid, waa la dhahaa carabi baa naf laga soo dhegtay, laakiin xaw waa naf halkay kaga jirta xaw la dhaa.
Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jarade. Taasuu ahaa afku oo waa baanad, waa wax walba lagu furfuro oo qalloocanoo lagu toosin karo. Waxa weeye ninkii gabadha dabeecadda xun la qabay kuma odhan waa dabeecad xun tahay ee abwaanka ahaa, ee laakiin wuu ku ag dhuftuuno intuu gabay dheer, weliba gabay dheer uma wada tirine, hal bayd umuu ku ag dhufto oo ahayd ee marwe camal xun magaan ninkeed maqashabaa dhaanta un buudhi. Dhag istiirtiirisay u lahayd baa maalintii yaanay magaani ku dhaamisay u lahayd ayay xagga sare martay. Waa lagu yar garab dhuftaan, iyagaa istoostoosiya dumarku. Si awgeed lagu daba washiiriyi maayo, waayo bal hadda haddii inan adigoo aad daba socotaan shalmadii ay tuurto oy malkhabadiina tuurtay aad aragto, wow, miyaad ku qayli? Alla waata shalmadii tuurtay, alla kaale ee arkaay, alla waata isqaawisey, laga bilaabi maayo de. Inta shalmada laga yar daba qaada lahu walaal huwa lo odhan shalmada sidaad ku tahay kaale arag markaad xidhato, kaale arag markaad huwan tahay, waa loo yar ammaani. Goor waxaan kuhi maalinba shalmadii ka sii qurux badan bay qaadan oo way isgeejin. Qaabkaasaa dumarka wax loogu soo dhigaa. Bal hadda u fiirso, nin baa godkaasi wuxuu u ahoga tusaalayntii oo hablaha Soomaaliyeed nin waalan maxay habaan, maxay hagayaan indhool, haweenku dulqaad badnaa, maxay horar iyo sikhraan hagaaji isleeyihiin. Bal hadda ilma adeeryaal u fiirsada. Mid baa isna u soo dhigay lagaada ka dhigay oo yidhi duufley haweeney. Bal hadda ninka yidhi iyo u fiirsa kii hore, duufley haweeney, dumartii aan dayrshiyo doqontaan ka booday, dad dambasiyo xashiishiyo yaa daasad kula dhaca, yaa durbaan ku daba tuma. Bal hadda u fiirsa ilma adeeryaal, intay isku jiraan labadan intee xisaabiya dee idinkaan idinla hadlaya. Waxa weeye sidaas dadnimo iyo dadnimo la'aan bay isu yihiin. Waxa weeye marka habdhaqanka la dhaxalsiiyo dumarkeenna ee dhaqanka la waraabiyo waxay soo burqanayeen xikmado. Inan baa la yidhi wuxuu doonay maalin maalmaha ka mid ah ayuu guur buu damacsanaayo, gabadh buu soo sahansaday. Gabadhii uu soo sahansaday ayuu dabadeedna yidhi aabbihii u sheego, aabbay buu yidhi gabadh baan soo sahansaday, gabadhaan aabba soo sahansaday ayaan doonayaa inaan ku soo tuso oo iina doonto. Markaasuu yidhi horta aan kaa arko, waayo waalidku waa xaq buu leeyahay inantaad guursanayso inuu hadda aan kaa arka kudha aad tusto, sababtoo sahankaaga qayb weyn buu ku leeyahay. Waayay dabadeedna dee dhaqankeenna siduu ahaana wey dadkan imika ku maqiiqda amaynaan hayn iyo ku dhufoo ka dhaqaaqdayo xumad guursiga iyo oo guurku waa saddex baa la dhaho, xigmad guursi, eeg xumad guursi waa xigmad guursi hadda eeg, oo mid xigmad baa loo guursadaa iyo xumad guursi, midna xumad baa loo guursadaa iyo xubi guursi oo kalgacayl baa loo guursadaa. Midna dadku kolkay isjeclaadaan ma kala maarmaan, noocay doonaan ahaado waa kuwa isku maqiiqown. Xigmadduna way ka sii sallaxan tahay oo ta ugu weyn guurku xigmadda lagu fadhiisiyaa ugu qaalisan. Laakiin xumadda xumad guursi baa isna jiro, waa ku maqiiqde, ku maqiiqdii baa la diidayaa oo aan kula soo arka buudhi aab inay xumad kaa tahay iyo inay xikmad kaa tahay. Dabadeedna way israaceen. Waxaa la yidhi gabadhii guriga ayay martiyeen. Gabadhii kolkii la martiyey ayaa reerkii la fadhiistay. Reerka ragba ma joogo ee inantii la doonayey loo socday iyo tii ka yarayd baa jooga. Markay ugu tageen ayay inantii ri soo qabatay oo iday iyo waxbaan meesha malaa oolo idiibaa iska yar weydahaa oo wax irmaan iyo wax weyday noqdeen. Dabadeedna iyo wax carisade orgi bay ka tallaabisay, biyo ma jiraane way soshay haddana solle. Dabadeedna markay u soshay u geysay cuntadii kolkay u geysay ayay tii ka yarayd ugu dhiibto, tii ka yarayd ayaa qaaday. Dabadeedna waxay ku tidhi tii ka yarayd baa qaaday. Markaasay ku tidhi tii ka yarayd cuntadii kolkay hor dhigtay waa raagnay. Hadda eeg saddex eray bay ku tidhi waa raagnay oo rag la'aan baa le bay tidhi raagistaa. Oo hadduu rag joogo dee ridaa horena loogu soo qaban lahaa gorgigo maanta o dhan bay orgiga la farrafaadsanayeen oo dumar orgi yar soo qabanaya dee kadeedka ka mutsanayaan waad garanaysa. Waa raagnay oo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, waa solay oo biyo la'aan baa leh bay tiri. Intii intay dabeedna way hor dhigto way iskaga tagtay. Markaasuu odaygii yidhi, odaygii baa ku yidhi waa maxay, ma tii ma gabadhii aabbo aad ii sheegaysaa maya waa tii ka yarayd buuhi. Dabadeedna wuxuu ku yidhi markii ay dhammaysteen ayay inantii loo socday ee rasmiga ahayd weelkii soo doontay. Dabadeedna iyaduna saddex erey bay ku dhufatay oo eeg waxay tidhi naga raalle ahaada, xerada adhiga yaga ayaa ahayd in caana la ciday, in caana u ciday iyo in caris laalaadisay. Oo sidaa awgeed ayaa neefkan Ayaynu ka fursan weynay kan waanu ka fursan weyne, uma qalantaan macna kan aan idiin qallay, ku ka weyn oo ka shilis ayaad u qalantaan. Sidii bay dabeedna aayar kaga tagtay. Markaasuu aabba matanaheedo hawa lafteedii bes, sheeko dambe ugu noqon mayna inamari bulo. Sidii baa loogu soo diyaar garoobay. Markaa waxa weeye dhaqaniyan ayaynu u lahayn dumarka Soomaaliyeed, halkaasay kaga jireen dhaqanka Soomaaliyeed. Nin kastoo liitana iyo nin kastoo raga oo maanta jirana, isaga wallaahi cidda ka dambaysee ninka ka soo dhigtay waa gabadha. Feedha kaa maqan ee adiga kaa maqan ee kaa dhimani waa iyaga. Gogosha intaa ay kugula hurdaan way kuu nasteexaynayaan, wanaaggay ka taliyaan, nabadgelyada wax ka jeceli ma jiro. Wax kasta haddii aabbaha iyo hooyada la dilo waan soo aarsanaya, tira ha iga bixin, adna ha iga raacin, iga joogun bay kodhan. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan ku soo gabagabaynayaa, eeg bal dulcihii af Soomaaliga oo ahaa aynu maanta u gelaynay ee ahaa bal qiimaynta suugaanta. Hal heesa ayaynu ku darsanaynaa oo ah bal yaa garayska kaa fura kuu salaaxa gaadada durba jacayli gelisay ahayd. Waayey siday ku soo baxday heestani? Waa shareero. Shareero horta kelimaddan shareero la ydhaha aynu isla afgaranno. Shareero, gabadhaasi waa shareerato, waa hagoogato, nacam, way is asturtaa, way xidhatay. Micnaha shareer waa wax la huwiyey qofka. Waayay maxaa la huwiyey? Qof unbaad tidhi kanaa iigu yaa badan wixii yey soo maray. Qof buu ahaa, haddana yey baad ka dhigtay. Nacam, dadnimadiisiibaad xayawaannimo huwisay. Shareero saasay ku noqotay shareero. Waayay shareeradii badweyntii shareerada yaa garayska kaa fura kuu salaaxa gaadada durba jacayl gelisay, waa shareero. Oo qofkani uma qalmo inaad dariiqa dhuxusha le loo maro. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa ugub xalaaldoona, guur ujooga oo dabadeedna gayaankeeda u sharaxan, isu soo cusbursatay, u soo dhaashanaysa. Dabadeedna in yaa kugu bilaaban waa adeer de waa yar qaldan tahay. Sidaa daraaddeed shareera godkaa la idhaho yaa garayska kaa fura kuu salaaxa gaadada durba jacayl gelisay buu ku bilaabay. Dabadeedna maxay ugu jawaabtay? Raggu kala gardarana isla garasho wacana godob iyo lur jecla. Eg goormaa barasho laga tegey, garan maayo wiilkii ada talow yaana kala gura. War bal gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxaa u dhimin. Maxay ugu jawaabtay? Eeg, innaa lilah wa inaa ilaihi raajiun. Godka ay soo qaadatay waa maxay? Waa dayro. Dulucdu afmaldahanu waa dayro, waa waxaad ka biyo diiddo. Waayahay, dayray afmaldahanaheedu markuu noqdo, dulucdeeduna maxay noqotay? Qoonsi. War balgaabso oo joog, guurkana ha ceebaynta, gabdhahana wax u dhiman, waa qoonsi dulucduna. Sidaa awgeed sidaasaa loo qiimeeyaa suugaanta. Sida markii xafiiska turxaan reebku wuxuu ku saxay kolley inan yar oo dhallinyara oo la waayi maayo, inan yar oo Soomaaliyeed damca oo dariiqa dhuxusha laga soo maro, dee aan iska bilaabanaya waxaa u sheedhaa inantii maxaa la dhaxal siiyey markuu noocaasi ku soo maray? Inay hee war balgaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin in lasoo dhigo. Dee sidaasay ku noqotay dhaxalgal oo heesaha hirgelay ku noqotay. Ee wax xagga bositifkeeda ama saxanteeda ayaa lasoo qaatay oo dumarka kolley la waayi maayo. Sidaa wey. Markaa waxaan kusoo jarayaa, eeg, suugaantu waa dhaxal. Ereygii dhaxalgalana waa lagu dadaalaa, ereygii dhaqangalana waa lagu dadaalaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabinaya oo waa kii abwaankii maanso dheer oon sameeyey ayaa ahayd: dhaxal reebka ereygii kuu galaa lagu dhibtoodaaye, haddii aanay dhuux iyo murtidu dhiigga kicinaynin dhadhan ma leh dhawaaqaa tidhaa waa iska daba dhon. Haddii aanay dhuuxiyo murtidu dhiigga kicinaynin dhadhan male dhawaaqaa tidhaa oo iska daba dhonay. Markaa walaalayaal, wax dhadhamaya, dhaqan gelaya ayaynu isoognay. Waa barnaamijkii Hawraar iyo Hoga Tixraac. Waa aniga oo Abwaan Axmed Xaaji Gabax Siciida ayaa idinla soo ma garanaysaa socodsiinayey iyo kulantideenna dambe. Waa xagga kama sidaa iyo nabadgelyo tan iyo kulantideenna dambe.